Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii Jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiranayd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiranayd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobollada Awdal iyo Gabiley. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.